Asxaabteed, waxaan rabaa kulankii Manchester Derby ayaan rabaa in aan kula wadaago wixii ka dhexdhacay. Waxaad ogaataa heer Manchester City aan ooye albaabka iyo xere ayaa haysato. Waxaad ogaataa adiga Manchester United waxay ay caddaysay in ay tahay libaax qoye hamoodin bisid. Waxaad ogaataa heer United City qof walba waxay aaminsanayd United in maanta ay u dhiibi doonaan 5 ilaa iyo 4, laakiin taasoo ku duwan ayaa dhacday. Waxaa aragnay Manchester oo adiga loo dhaqaay sidii dharkii oo kale loo dhaqay ayaa la aragnay. Waxaad ogaataa Manchester waa libaax ayay dhaqataa galabta. Manchester waxaan aragnay inab aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa iyo kulankaas waxyaalaha ka dhacdan ayaan rabaa in aan kula wadaag. Aad hore nala joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow channelka, waa channelkaada. Aad iyo aad aan guda galno. Waxaad ogaataa Manchester United tababaraheeda Amorim ayaa la raacdeeyey. Waxaa loo dhiibay ninkii ahaay adiga Michael Carrick ayaa loo dhiibay. Carrick, haddaad wada ogtahay, Manchester inta ka hor saddex kulan ku meel gaar ayuu qabtay markii la raacdiyey Solskjaer. Saddexda kulan Arsenal in uu ka badiyey, Chelsea oo la galay bareejo iyo kulan kale oo badiyey. Adiga waxaad ogaataa laba win ah iyo hal draw ayuu qaatay kulankiisii hore. Waxaad ogaataa haddana 60 bilood ayaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi Manchester meesha ay geheys bal aan aragno. Waxaad ogaataa kulankiisii ugu horeeyey horta wuxuu kasoo diyaariyey Manchester in Manchester ay naqatay Manchester ay team ahaan wax u difaacahayso, Manchester oo adiga isku xiran, Manchester isku duuban, Manchester dhan walba ka wanaagsan ayaan aragnay. Waxaad ogaataa Manchester shaxda ee kusoo gashay shax inab aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa saddexda afka hore waxay ahaayeen Axmede Diallo iyo ninkii Mbeumo iyo adig ninkii Dorgu ahay. Waxaad ogaataa Dorgu dadka shaxda markii ay soo dhacday, dad reer Manchester oo dhan waxay dhahayeen shaxdan maanta waa nagala badiyaa, shaxdan Dorgu in la keena ma inay Dalot. Waxaan aragnay Dalot oo cayaarta adiga rosa lahay, laakiin roosihii arbita haddii VAR lasoo fiiri lahay rosa toos la qaadi lahay. Laakiin heer City waxay ku cawahayaan kulankan mar hore ayuu dhiman lahay haddii Dorgu daqiiqadii 26aad Dorgu oo Dalot oo ku sameeyey ninkii ahaa Doku tackleka oo saaray, haddii lasoo fiiri lahay rosa ayay ahaa leedahay. Laakiin tababaraha taas ma uusan sameyn, cayaarta ma uusan dilin. Cayaar qurux badan waxaa dhacday inab aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa controlka banooniga waxaa controleysa kooxda Man City ayaa controleysa, laakiin haba ku controlshmo xumee kooxda Man City haba ku controlshe, laakiin waxaa ka dhacay meesha, waxaa ka dhacay ayaa rabaa. Waxaad ogaataa wax badan ayaa horta meesha ka dhacay. Waxaad ogaataa Manchester United waxay ahayd adiga koox markii banooniga oo ka maqan yahay gadaal usoo degaysa, markii laakiin banooniga ay hesho counter inab aan caadiyan samaysa. Manchester City saa wada ognahay horta Man City meesha difaaca kuma hayso. Man City oo waxaan aragnay difaac la-aan ah, Man City oo adiga oo dhan walba difaaca loogu fiican yahay. Waxaad ogaataa Manchester United saa wada ognahay Harry Maguire iyo Martinez iyo Dalot iyo adiga Luke Shaw ayaa gadaal lagu soo bilaabay. Waxaad ogaataa khadka dhexan waxaa ku jira Kobbie Mainoo, ninkii ahaa Casemiro iyo Bruno Fernandes. Labada garbood Dorgu iyo waxay ahaayeen Axmed Diallo, Mbeumo wuu u tuurnay. Waxaan ku leeyahay Man City maxay kusoo gashay? Maxaa Man City waxay kusoo gashay, saa wada ognahay, ninkii ahaay adiga Haaland oo af hor ah, Doku iyo adi Semedo, Bernardo Silva iyo Foden iyo Rodri. Gadaalna saa wada ognaa Man City gadaal wax naf leh oo nuuraay maha. Waxaad ogaataa Khusanov iyo adiga iyo cunug yaro adiga oo ay kasoo celiyeen adiga kooxdii yareed iyo Ake iyo adiga waxaa iyo raggi Lewis. Waxaad ogaataa kulankii adiga markii la galay kulan waxaa ka dhacay inab aan caadi ahayn. Dadka dhan waxay aaminsanayeen Manchester in laga badi doono, laakiin waxaad ogaataa Carrick wuxuu soo sameeyey koox adiga oo team ahaan inab aan caadi ahayn. Kamida hore waxaad arkaysaa Manchester United inta dhan waa ay fiicnaayeen adiga, inkastoo Dalot jaalo la siiyey, ninkii Dorgu ahayn jaalo oo qaatay, laakiin kabacdi cayaarta inay isxakameeyeen, jaalo dambe aysasan qaadeen. Waxaad ogaataa ninkii Dorgu ahaa caabin oo difaacadeen oo caabihay qaadka dhex uu ku jiro meel uu ku jiro male. Waxaad ogaataa match after match maanta garoonka ninka u qalmi wuxuu ahay ninka Dorgu ahay. Waxaad ogaataa Dalotna kuma uusan ka yaraysan oo Dalot wuxuu ahaay nin inab aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa Man City kambida hore banooniga ida ayaa maamulaysa. Waxaad ogaataa 72% Manchester City ayaa banooniga haysatay, meesha Manchester United oo gurigeeda lagu dheelan ay haystay 28%. Afar shoot Manchester United ayaa shuday, laba shoot on target ayay naqatay. Man City afar shoot ayay shuday, hal shoot on target ayay naqatay. Kambidii hore saas ayay ku dhamaatay. Waxaad ogaataa banooniga 314.9 Manchester ayaa horta Man City ayaa banooniga controlis ah, gacan ku hayta banooniga haysta, meesha Manchester United ay ku haystay 106 ay ku haystay banooniga bas. Waxaad ogaataa iyadoo saas ay tahay kambidii hore adiga Manchester laba banooni ayay laba Axmedeed Diallo oo banooni Wareystay ninkii ahay Donnarumma, goolka dhali ayaa layiri offside waay. Isla daqiiqada adu kabacdina haddana ninkii Bruno Fernandes ayaa haddana isla wareystay boorteeri. Haddana maxaa la yiri? Ma ahan, waa offside waay. Gool, laba gool oo boorteer la wareystay la dhali, waxaa la yiri waa offside. Marna faraha foodood ayaa oo kula jiraa le, marna garabka ayuu kula jiray. Waxaad ogaataa Man City adiga wax isku day iyo dhadhan banooni ah wax midna lagama hayn. Waxaad ogaataa kambidii hor sidii ayay ku gabgabooday, waa la baxay, waa la isku soo laabtay. Waxaad ogaataa tababaraha Man City wuxuu sameeyey bedelo ayuu horta kusoo degdegay. Waxaad ogaataa wuxuu la yimid adiga wiilkii wuxuu keenay adiga oo difaaca ahay ayuu keenay, iyo adiga Rayan Cherki, iyo wuxuu keensaday adiga iyo mid kale ayuu keensaday, wiilka Nuri, iyo wuxuu keensaday adiga iyo midkii kale oo AC Milan oo kusoo gatay adiga oo Arsenal u bootiyahay. Intii ayaa la keenay, laakiin waxaad ogaataa intaas la keenay banooniga wax ay ka bedeleen oo Ilaah abuurta male. Manchester City waxaa lu leeyahay saddex qofood bise waaye: Khusanov iyo adiga Rodri iyo ninkii ahaay adiga saawadoogna Semedo ayaa horta ratekood uu fiican yahay. Inta kale ratekood waa baba. Waxaad ogaataa Semedo 7 dhibic ayuu horta la yimid rate ahaan, Rodri 7.4 ayuu la yimid, Khusanovna 7 ayuu la yimid. Laakiin waxaad ogaataa Manchester United inaba caadima. Manchester waxay taagan tahay libaax qoyo bisid hamuudin ya. Waxaad ogaataa rajadii horta horyaalka ee Man City waxaad umalaysaa kulanba kulankii ka dambeey in ay sii dhammaahayso. Waxaad ogaataa shalay haddii loogu hayay lix dhibcood, maanta caawa haddii Arsenal ay badiso maanta, waxaad ogaataa sagaal dhibcood ayuu horyaalka tegi doonaa. Waxaad ogaataa Man City Manchester United ayay horta waxaa ogaataa ninkii Carrick ahaay, ninkii ku dhegan asay u taala. Carrick tababare inab aan caadi ahayn waay. Waxaan arkaynaa Carrick oo waxaan aragnay inab aan caadi ahayn Manchester team ahaan usoo diyaariyey. Manchester team ahaan usoo diyaariyey maxay tahay? Manchester waxaan arkaynaa oo isku xiran, Manchester adiga soo degaysa eena sii degayso, Manchester oo quality leh, Manchester oo dhadhan ah. Ninkii Kobbie Mainoo ahaay oo tababarihii hore Almiron oo adiga bench oo ku hayna, caawa wuxuuna tusay ninkan horna u sheegay inuu ninkan uu aaminsan yahay oo horna u sheegay. Waxaad ogaataa Kobbie Mainoo caawa bandhig inab aan caadi ahayn oo soo bandhig. Waxaad ogaataa Manchester playeradeeda mid maanta la tuuraayo oo adiga wuu xumahay la dhahaayo maba jirinbo. Waxaad ogaataa walaa boorjeere kasoo bilaab, waxaad ogaataa ninkii ahay Harry Maguire, Martinez iyo asxaabtaas oo dhan. Waxaad arkaysaa Manchester in dhan walba loogu fiicnayo Man City. Man City adiga banooniga, maamulka banooniga ida ayaa maamulaysa, laakiin waxaa ogaataa dhan walba in loogu fiicnayo. Waxaad ogaataa adiga kambi ayaa la maray, inkastoo Manchester kambida bedel isa sameyn Carrick oo sun ku degdegin. Waxaad ogaataa adi contract ayaa lagu helay 65 daqiiqa, Mbeumo ayaa gool ka dhaliyay. Waxaa caawiyay ninkii ahay Bruno Fernandes ayaa caawiyay. Waxaad ogaataa Bruno Fernandes adiga maanta wuxuu cayaaray sida ina baan caadihin banooni kubadaha la dhiibaya. Haddaad aragto, waxaan ku leeyahay inaba soo qabashada ee ninkii ahay adiga Kobbie Mainoo inaba caadime, Casemiro osin absolute. Waxaan ku leeyahay Manchester oo waxay ay isku xiran. Waxaa ogaataa Manchester wax walba waa ay samaysay taas ay tahay. Waxaad ogaataa kambidii adi hore markii adi 65 daqiiqa ay marayso, Mbeumo ayaa gool ka dhali. Waxaad ogaataa Dorgu ayaa u labey, Dorgu ayaa u labey. Dorgu waxaan ku leeyahay inaba caadi mahayn. Dorgu wuxuu ahay maanta ninka man of the match cayaarta u qalmo ayuu ahay. Waxaan ku leeyahay Dorgu nin inabaan caadi ahayn ayuu ahay. Waxaan ku ogaataa Dorgu waxaan aragnay inab aan caadi ahayn. Dorgu waxaan aragnay cayaarta aan ka dhex bixin. Dorgu waxaan aragnay oo adiga Manchester meel walba oo adiga kubadda ay taalo tagayo. Dorgu oo soo difaacaha eena weerartamayo. Waxaan ku leeyahay maanta Manchester playerada waxaan ka aragnay adiga firfircooni inabaan caadi ahayn, inkastoo aan lagu qiimeyn kulankiisa ku wareeyay Carrick aan lagu qiimeyhayni, laakiin Manchester playerada team ahaan maxaa ka aragnay? Ase team ahaan Manchester waxay ahayd Manchester quality leho inabaan caadi ahayn. Waxaad ogaataa Man City horyaalkii ay u tartamaysay adiga 2-0 ayaa loogu badiyey. Waxaa la yidhi jafjaf ee gurigaada aad. Carrick hambale ayaan leeyahay, heer United hambalyo. Waxaad ogaataa kulankiini ugu horeey ee Manchester derby, waxaan ku leeyahay Carrick wuu u guuleystay. Waxaan arkayna tababarihii hore ee sirka, waxaan arkayay goolka ugu horeeya oo adiga markii Mbeumo u dhaliyay soo u dabaaldegay, yaa soo u dabaaldegay. Waxaad ogaataa ninkii Almiron ahaay, Almiron markoo Liverpool ka badiyahay, ninkan wuu joogi, saas mu dabaaldegayna laleeyahay. Waxaa la leeyahay ninkan, waxaa la leeyahay wiilkiis in uu yahay ayuu horta maanta noo cadeeyaa laleeyahay. Waxaad ogaataa to asigoo qoslahay oo dabaaldegaya labada gooloo Manchester ay dhalisay, labada inuu istaag oo sacabtimayo odayga oo legendkii Manchester, tababareedii hore oo dabaaldegaya Carrick. Waxaan ku leeyahay Man City wuxuu ugu dabaaldegay sidaa inaba aan caadi ahayn. Waxaan ku leeyahay Manchester City, waxaan ku leeyahay Manchester City difaac meesha kuma hayso.
Waxaad ogaataa inkastoo hadda lala xiriiryahay Marc Guehi, loo xiriiraya Manchester City, Marc Guehi muxuu ka bedeli karaa Manchester City? Waxaad ogaataa Ake iyo adiga iyo Nuri Nuri iyo waxaas adiga Khusanovkan adiga kuwa meel tagaaya mise Manchester City wedi karo ma ahan. Manchester City saa wada ognahay, difaaciyadeeda adiga dhaawacyo badan ayay ku jirtaa. Man City saa wada ognahay, waxaa ka maqan Africa jirtaa wada ognahay ninkii ah Cumar Marmoush. Waxaa ogaataa adiga waa ka maqan yahay, adiga difaaciyadeeda kii waa maqan yahay, difaacyo badanaa ka maqan. Waxaad ogaataa ugu yaraan Manchester City waxaa ka maqan ugu yaraan lix player ilaa iyo todoba player ayaa ka maqan. Waxaad ogaataa Man City waxay ahayd caaba Man City ugu yaraan la gey karo afar ilaa shan la gey kar ayaan aragnay, laakiin waxaad ogaataa taas waa ay dhici wayse kole. Manchester United waxaa leeyahay hambalyo. Heer Arsenal waxaan arkaya oo faraxsan, heer Arsenal oo Nottingham Forest ma ka badan kartiin oo horyaalka ma dheereysan kartiin. Waa chance-kii labaad ayaan hore haddii ay ahayd Man City markay barajada ay gashay, Man City barajada markay ay gashay, in adinka aad badisaan, Liverpool aad ka badisaan la rabi oo aad badi wayseen. Waxaad ogaataa chance-kii labaad oo labaad ayaa idin soo marayo. Nottingham Forest ma kala tuuri kartiin, horyaalkana sagaal dhibcood kuma qaban kartiin. Taasi ayay taagantahay. Asxaabteeda, waxaan idin leeyahay kulankii Manchester Derby oo soo dhamaaday. Heer Manchester hambalyo, libaax qoya bisanta hamoodin, hambalyo, hambalyo.